Kusoo dhowaada Codka Ubax.
Codka Ubax, a platform dedicated to discussing ideas that affect our society the most. The most.
Wacyigelinta.
Arrimaha sugaanta.
Culture, and the voice of storytellers.
Waa qaybtii sagaalaad ee season 2. Waxaynu ka wada xidhiidhaynaa farsamada podcastka loo yaqaano, dadkuna siyaabo kala duwan ayay u wada xidhiidhaan. Haddaba imika markaad la xidhiidhayso qof ehel ah oo kaa maqan amaba xidhiidh kale idinka dhexeeyo, si fudud ayaad wada xidhiidhaan, ama telefoon ayaad kala hadlay, ama tobanaanka siyaabood ee kale ee internetka looga wada xidhiidho ayaad adeegsan. Balse noloshu sidan weligeed ma ahayn, xidhiidhka dadkuna sidan uma fududayn. Wakhtigii waalidkeen isguursanayeen tusaale ahaan, amaba iyaga laftoodu ay da'yaraayeen, sidan looma wada xidhiidhayn. Anigoo markii aan intan ka yaraa telefoonka lama aqoon. Ciyaalka dugsiga wada dhigtaa waxay ku wada xidhiidhi jireen ballan ay shalay dhigteen iyo duhurka kadib meel heblaa iyo seeskii reer hebel agtooda haynoo ahaato. Xitaa kuwa haasaawaya waxay adeegsan jireen warqado ay la dhib mudan jireen. Weli way joogaan kuwii warqadaha isu diri jiray oo maanta Facebook ayay isticmaalaan. Waan ku faraxsanahay in Ilaahay ka soo gaadhay silicii ay ku jireen. Se markaad dhinac ka eegto, wakhtigaasi xiisihiisa ayuu lahaa. Warqadda yar ee aad qorayso waxaa kaa geliyey khad aad u badan, midabo kala kaan ah iyo wadnayaal buurbuuran ayaad ku sawiraysay. Salaanta lagu bilaabayo noocyadeedu way badnaayeen. Salaan buuraha ka culus, cadarka ka udgoon, qof iyo farshaxanimadii. Ragga qaarkood sawiradooda markaan xasuusto, maanta meherado waaweyn oo ay wax soo saarkooda ku iibiyaan ayay lahaan lahaayeen. Dabcan anigu waan yaraa oo berigaa warqad qoristeed maan gaadhin. Kuwa iga waaweyn ee gadhka leh ayaa sidaa wax u qorayay. Warqad uu 3 habeen kolba midab ku qorayay oo uu nafta duldhigay ayuu sii walwaalayay goorta uu gudbinayo. Talayaab kale waxay ahayd, warqaddan inta badan marna toos uguma dhiibo inanta ay u socoto. Waa waxyaabihii iga yaabin jiray. Haddaba waxaa suurtagal ah inay muddo wada sheekaysanayeen oo ay is og yihiin. Haddana ama qof u dhexeeya ayaa qaadaya, ama meel la isla garanayo ayaa la dhigaa. Way jireen kuwo uu roob ka qooyey inta ay dhigeen dhagax hoostii, kuwo qof kale iska qaatay oo beri lagu dacaayadeeyey. Waxaase u darnaa aniga fikirkayga kuwa markii u horreysay warqad diraya, waayo waxay tamar badan gelin jireen muuqaalka warqadda, wadna dhiig ka da'ayo iyo balaayo wada cas oo muddo laga shaqaynayay. Sidaasoo ay tahay, ma jirin wax lagaga talagala warqaddaas iyo in laga soo jawaabi doono midna. Lama hubin in ciddan loo dhiibay ay gaadhsiin doonto, in meeshii la dhigay qof kale ka qaato, in dabayliba la duusho, iyo in inantii ama inankii loo qorayba uu kasoo jawaabi waayo. Duruufaha kale oo dhan waa lagu talageli karaa, laakiin ka waran marka qofkii aad u dhiibtay uu la fadhiisto warqaddii, adiguna aad mooddo in warqadaadii la gudbiyey. Qofay ku dhacday ayaan garanayaa. Inan bay ahayd. Waxay ka heli jirtay wiil ka yar weynaa oo isku dugsi ahaayeen. In badan ayay indhaha uun ku eegi jirtay, se maalintii dambe ayay geesinimo iska baadhay. Waxay go'aansatay inay warqad qorto. Sidii la yaqaanay ayay meel walba ka buufisay xaashidii yarayd. Warqaddii oo kalgacal la liicaysa ayay soo laalaabtay. Waxay istidhi, cidna ha ugu dhiibine, adigu u gee inanka. Markii ay hor istaagtay ayuu dhoola caddeeyey. Wuu ku farxay. Waxay istidhi, show isba waa lagu weyn yahay. Waa runteed, isaga waa lagu weynaa. Intii aanay warqaddeedii u dhiibin ayuu warqad isagu u dhiibay. Iyadoo qoslaysa ayay ka qaatay. Wuxuu ku yidhi, warqaddan u gee walaashaa heblaayo. Waxaad ku tidhaa, hebel baa kuu soo dhiibay. Dabcan warqaddaa way la fadhiisatay inantaasi. Walaasheedna ilaa maanta ma oga in warqad loogu soo dhiibay.
Axadii sidaan ku eegay araggeeda taay kuidoogsiday maylowsan tahay axdigaad martiyo meeshaadii tidhi waan imaanaya. Araggeeda taa kuidoogsaday maylowsan tahay axdigaad martiyo meeshaadii tidhi waan imaanaya. Imisaad fadhi ergaad soo dirto utiya
Waliba si gaar ah ayuu wada xidhiiri jiray. Wakhtigii awowyaasheen intooda badan waddamada Khaliijka ayay ka soo shaqayn jireen. Ayooyinkeenna carruurta ayay sii hayeen. Habkii ugu weynaa ee loo wada xidhiidhayay waxa uu ahaa cajalad. Cajalad ayaa la qaban jiray, deedna qofka soo socda ama sii socda ayaa loo sii dhiibi jiray. Qofkaas ayaa reerka u keena. Waxaan xasuustaa cajaladihii awowgay Sacuudiga ka soo diray, Allah u naxariistee, inaan guriga ku arki jiray aniga oo yar. Nasiib darro, iminka ma hayo cajalad aynu dhegaysanno. Waxaanse nasiib u helay oo aan hayaa warqad lasoo diray 1979kii. Warqadan oo aan ka helay qof aanu asxaab nahay, waxaan ka bedelay magacyada qoyska saaxiibkay ee khusayso. Bal aynu tagno sidii 40 sano ka hor wax laysugu qori jiray. Aynu booqanno duruufihii beriga iyo sidii reeruhu isu waraysan jireen. Sidan ayay ku bilaabmaysaa. 21kii bishii toddobaad 1979kii. Ka socota Sareedo Cilmi Ducaale, laga helo Jidda, Sacuudi Carabiya. Ku socotaa qoyska reer Cilmi Ducaale, hooyo Suuban Dubbed Hirmooge, aabe Cilmi Ducaale Ababe, laga helo Hargeysa. Ugu horreyn, sadarrada warqadan ka socota Sareedo Cilmi waxaan ku bilaabayaa magaca Eebbe ee naxariis guud iyo mid gaaraba naxariista. Mahad idilkeedna Eebbe ha u sugnaato. Intaas kadib, hooyo, aabe iyo dhammaan walaaladay waxaan idiin soo dirayaa salaan gacaltooyo. Salaantaasoo koobsanaysa kalgacayl iyo xiise ay qabaan dhammaan halbowlayaasha inantiina Sareedo. Salaantaas oo aan idinku hibaynayo sida aad ii jeceshihiin iyo sida aan idiin jeclahay idinkuna boholyoobay. Waxaan idiin rajaynayaa abshir iyo badhaadhe. Sidoo kale, salaantaa mid lamid ah ha layga gaadhsiiyo dhammaan qaraabada, waalid iyo walaal. Salaan ka bacdi, qofna ma malayn karo sida aan ugu xiisay ciiddaydii hooyo, ehelkaygii aan jeclaa. Qofna ma qiyaasi karo sida aan ugu farxi lahaa aragtida waalidkay iyo walaaladay. Dhammaan awoodaha aan leeyahay oo dhan ayaan duco iyo kalgacal idinku soo hibeynayaa. Gallad aan dhammaad lahaynna waan idiin rajaynayaa. Xaalkaygu waa mid wanaag keliya ah. Waan iskala qabsan doonaa Jidda. Iminkaba sidii hore waan dhaamaa. Cabdalle ayaa ii jooga oo i gacan qabta. Hooyo iyo aabe, bustayaasha saddex waxaa iska leh habaryaro iyo reerkeeda. Labada kale iyo alaabta inteeda kale idinka ayaa leh. Ma aha wax weyn, laakiin waa itaalkayga. Khadra ayaa kal dambe imanaysa oo aan u soo dhiibi doonaa cadaradii. Maxamed ma weynaaday? Ilkihii ma u soo baxeen? Raxmay ugu salaan, adna waad iman doontaa Jidda ku dha maalintaada. Macbuudka weyn ayaan ka rajaynayaa inaynu nabad isku aragno. Ii soo duceeya hooyo iyo aabe. Iska soo warrama. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaama, Sareedo.
Nabadgelyo nabadiino iyo nooli kulante, nabadgelyo nabadiino iyo nooli kulante, naftaan siisa sabaya samir baan ku noolaan, adoo nabada soo noqo, nasiib wacaan la soo kulan.
Dadka oo dhan wax ma akhriyaan sidaynu ognahay. Haddaba, sidee la yeelaa marka warqadi kaaga timaado qofkaaga oo waayuhu idinkala kaxeeyeen, balse aanad akhriyi karin? Sheekadan waxaa la yidhaahdaa Dhal Wadaad. Xusuusta oohintii qiirada lahayd. Waa qiso dhab ah, waxaa qoray saaxiibkay Abwaan Maxamed Haykal. Sidan ayay ku bilaabmaysaa. Bishii lixaad ee sannadkii 1995kii, xilli abbaaro 8dii fiidnimo ah, ayaan baabuur safar dheer soo galay kaga degay magaalada Laanqayrta oo degme ahaan Xarshin ka tirsan. Waxaan ka imid Hargeysa oo aan joogay 10 bilood wax ka yar. Safarka waxaa igu wehelinayay Allah u naxariistay abtigay. Habeenka waxaanu ka cashaynay makhaayad uu lahaa nin Cabdiqorane la odhan jiray, kana mid ah qoyska iyo reer abtiga ah. Wax yar kolkii aanu joognay ayuu abtigay geeyey xaafad isla qaraabada ah si aan ula seexdo. Dhowr dumar ah oo guriga ku caweynayay ina wada garanayay ayaa si weyn ii soo dhoweeyey. Waxaa la ii goglay qol jiingad ah, waxaana la ii dhigay faynuus. Agabkii aan sitay kolkii aan dhigtay, isuna diyaarinayo inaan seexdo, ayaa gabadh habaryar iigu aadanay i weydiisay, "Habaryar, far Soomaaliga ma akhridaa?" Si deggan ayaan haa ula soo booday.
Akhrin keliya ma aha ee berigaa xiise waalan ayaan qorista iyo akhriska farta Soomaalida u hayay. Qolkii inta aan ka soo baxay ayaan soo dhex fadhiistay saddex dumar ah. Midkood ayaa sanduuq yar oo agteeda yaallay warqad ka soo saartay. Waa xaashi cad oo dheer. Labada dhinacba qoraal dhammaystirani kaga yaallo. Ma hubo in warqadda qof safarkayga ka mid ahaa siday iyo inay hore guriga u sii taallay. Intii aanan akhrinta warqadda bilaabin ayay saddexdii dumar ahaa hoos u wada hadleen. Midkood ayaana dibadda u baxday. Akhrinta warqaddii ayaan bilaabay. Sadarka u horreeya warqadda waxaa ku qoran cidda ay ka timi iyo cidda ay ku socoto. Waxay ku socotaa labadan dumar ah ee la fadhiya. Waxaanay ka timi maxbuus dagaal. Salaan miisaan leh oo uu si hilow iyo kalgacal leh u soo qoray waxaa ku xigay beydadkan. Dhal wadaad la moodiyey, dhawaaqaan jeclaystaan dhaqso kaaga filayaa. Waa ereyo ku jiray heestii Dhool ee Maxamed Saleebaan Tubeec qaadi jiray oo uu isdaba mariyey. Intaa kadib qoraalka waxa uu kaga warramay xaaladdiisa, isaga oo ammaan badan u jeediyey cidda maxbuus ahaan u haysata oo reer abtigii ah. Hooyo waxaad u sheegtaa in reer abtigay sidii lagu yaqaanay si gobonnimo leh ay ila dhaqmeen. Aniga oo dhaawac ah ayay i xanaaneeyeen. Way i baanteen oo i baxnaaniyeen. Way i sharfeen oo i ilaaliyeen. Agtooda waan ku nabad qabaa. Xaaladduna inay nabad ku dhammaan doonto ayaan rajaynayaa, ayuu qoray. Intaa dabadeed waxa uu ku dheeraaday sida uu ugu xiisay aragtida xaaskiisa iyo hooyadii. Inuu muuqaalkooda maskaxda ka daalacdo oo aanay marna ka bixin ayuu ku celceliyey. Si gaar ah, ciiddii u dambaysay inaanu goob la joogin iyo inuu aad u tabay cuntadii marwadiisu karin jirtay ayuu xusay. Dhowr tuduc oo isku xiga kolka uu qoraalka sidaa u wadaba, beydad heestii hore ah ayuu soo dhexgeliyaa. Mar kasta oo uu beydka heestaa qoro, waxa uu ku bilaabaa dhal wadaad la moodiyey. Waa arrin fiiro gaara leh. Sidii aan akhrinta warqadda u duduminayay ayuunbaan hal mar kor u daymooday labadii dumar ahaa. Midkood oo ah xaaskii maxbuuska ayay indhaheeda ilmo ka hibitiqaysaa. Waxay dhabankeeda ku masaxaysaa shalmad ay hagoognayd. Hooyada maxbuuska oo da' ahaan toddobaataneeyo iila dhoweyd, murugo ayaa ka muuqatay, laakiin indhaheeda ilin kuma arkin. Malaha ilmadu hore ayay uga idlaatay. Maxbuuskii warqadda soo qoray waxa uu si dareen leh mar kale qalinka ugu adkeeyey dardaaran uu marwadiisa u jeedinayo. Tii aan jeclaayay, haddii is araggeenu xagga Alle ka qoran yahay waynu kulmi doonnaa. Haddii ay dhici weydana, saddex ilaali. Daryeelka ubadkeenna, u dabacsanaanta hooyo, iyo inaad mar kasta ii soo ducayso. Mar kale ayuu sadarradii heesta sii waday, isagii oo sidan qoray. Dhal wadaad la moodiyey, waan kugu dhadhabayaa. Dharaartaynu kulannaa dhulku ila wareegay, dhimasho iyo nolol baan weli kala dhex joogaa. Haddana mar kale ayuu weedho yididiile leh iyo ereyo kaftana ku xigsiiyey. Xoogaa kolkii uu waday ayuu haddana ereygii adeegsaday, dhal wadaad la moodiyey. Warqaddii ayaa dhammaatay. Intaan isku laabay ayaan gacanta uga dhiibay marwadii kolka hore ii dhiibtay. Way kala furtay, sidii qof qoraalka akhriyi kartana u kala bixisay. Waxaan hoos isu weydiiyey, haddiiba ay warqaddan akhrisan karto, maxay kuugu dhiibtay? Laakiin sidaa may ahayn. Niyadda inay ka akhriday mooyee, in aanay weligeed waxna qorin waxna akhriyin ayay ii sheegtay. Talow ma indhahayga ayay ka dareentay waxaan hoos u weydiiyey. Warqaddii ayay isku laabtay, waxaanay ku riday sanduuqii ay ka soo saartay. Dabadeed aad ayay iigu mahadnoqday iiguna ducaysay. Waa berigii xigay kolkii aan soo kacay ayaannu abtigay isla maqaaxidii Cabdi Qoran ay ku kulannay. Dhacdadii aan warkeeda akhriyey ayaan wax ka weydiiyey. Isaguna xogtii uu ka hayay ayuu ii sheegay. Maxbuuska warqadda soo qoray waxaa lagu hayay deegaanka Lebi Sagaalo, waxaana isaga oo dhaawaca lagu qabtay mid ka mid ah dagaaladii sokeeye ee Hargeysa ka bilaabmay dabayaaqadii 1994kii. Qodobka labaad ee xiisaha leh ee abtiga igu kordhiyey ayaa ahaa in gabadha uu dhalay sheekh deegaanka caanka ahaa. Sida malahaygu yahay, waa sababta uu maxbuuska warqadda soo qoray ugu celcelinayay dhal wadaad la moodiyey. Ugu dambayn, maxbuuskii aan warkiisa akhriyey waxa uu si nabad ah isaga oo dhaawacii ka bogsaday reerkiisa ugu soo laabtay sannadkii 1997kii.
Dhalwadaad la moodey indhaha kudhaygagay dhalwadaad la moodey indhaha kudhaygagay Dhabanada hilaaciyo dholaka qosolkaage, dhabanada hilaaciyo dholaka qosolkaage, dhaqaaq joog dhigayga dhalanku ilayaaba, dhaqaaq joog dhigayga dhalanku ilayaaba, yuku dhaafin hadalku idhaga idhaga nuglo. Yuku dhaafin hadalku idhaga idhaga nuglo. Adnaha igu dheerayn, adnaha igu dheerayn, dhibatada igayso isoo dhaweeyo an dhammayno xaajada.